Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta wadana la xigta. Halkan oo barta YouTube-kan kulana marwalba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa xaalado aada u cakiran oo ka jira gudaha dalka Etoobiya ee galbeedka City iyo xaaladii ugu dambeysa oo kusoo qaadan doonaa dagaalada markaasi laga baqdin qabo inay dhex maraan Tigreega iyo dowladda Itoobiyana. Waan kusoo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta oo hubkii ugu faraha badnaa ku wareejiyey dowladda Etoobiya, Jabuuti iyo Etoobiya sii kala fogaanayo, Somaliland oo la sheegayo inay ku biirayso dhanka iyo Etoobiya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Etoobiya oo ka jawaabtay eedeyntii dowladda federaalk Soomaaliya ee markaasi lagu eedeynayay inay hub fara badan soo geliso Soomaaliya. Dhammaan wararkaas iyo warar kaloo Soomaalida ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiye. Barnaamijka waxaa igula sugan Doctor Shida iyo Cornel Forogo. Waxaan ku hormari doonaa saaxiibkii Doctor Shida, waan wax ka weydiin doonaa bal xaaladii ugu dambeeya dalka Etoobiya. Shida, adoo markaasi marka hore soo dhawaanayo, noo kala hormar wararka, waxaana nooga hormartaa gudaha dalka Etoobiya wixii ka jira.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Xaaladda dalka Etoobiya marba marka ka dambeysa siyaasaddu way sii cakarmaysaa, aad baana loo sii kala fogaanayaa. Xogaga sida weyn iskugu haya siyaasadda dalka Etoobiya waa Tigrayga iyo Axmaarada iyo qoladan Oromadaha ee xukunka ku fadhida. Gebi ahaanba aad bay usii kala fogaanayaan. Haddaan ku horeyno Abiy Axmed iyo Tigrayga, labadooduba hanjabaado ayay hawada isu mariyeen. Labada qolana waxay wadaan dhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran ayay wadaan, oo qolaba ay ku doonayso inay awoodeeda ku muujiso. Inkastoo korneylku muddada uu qabtay xoogaga Tigray in ay gebi ahaanba ay kusoo biiraan dowladnimada dalka Etoobiya, aynan xaqiijiyaan xisbinimadooda, uu hadda usbuucii koowaad uu marayo, 2 usbuuc oo kale u hadhay. Laakiin Tigraygu jawaabta ay kaga bixiyeen ayaa ahayd in ay cudud ciidan oo aada u ballaaran ay leeyihiin. Ciidankoodu maalinkii Abiy la dagaal galeen sanadkii 2020-kii, waqtigii dagaalada khadhaadhaa ay socdeen, iyo maanta inayna wax u dhexeeya una jirin oo tabardarre ay sheegeen. Haddaba inay dhalinyaro aada tira badan oo Tigray ah ay dib ciidamada ugu biireen, fursadna ay u heleen inay deegaankooda difaacaan. Marka Tigraygu waxaad moodaa cududooda ciidan inay isku halaynayaan, iyagoo maaragtay Abina u arkay inuu aada u tabardaran yahay, dagaalo khadhaadhna uu soo galay, ciidankiisuna niyo jab badan uu ka muuqdo. Marka Tigray iyo Abi marba marka ka dambe siyaasadda way sii kala fogaanaysaa. Waqtiga muddada uu qabtay in ay maaragtay gebi ahaanba ay ku xaqiijiyaan xisbinimadoodana ka hor baaba laga yaaba inay dagaalo qarxaan, maxaa yeelay ciidamada labada dhan wax yar bay isu jiraan oo way isu muuqdaan. Ciidanka militariga dalka Etoobiya meel xuduud deegaanka Axmaarada ayuu saldhigyo militari oo waaweyn ku leeyahay. Meesha Tigraygu ay dhaqaaqyo ka wadaan Alamaata iyo maaragtay deegaano hadda dhulkii Axmaarada laga barakiciyay, ayaguna ay saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin. Marka Tigray iyo Abiy Axmed kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Waxaa lagu hardamayana waxaa waaye waa xukunka dalka Etoobiya. Anaa xukumi iyo anaa xukumi ba lasku haystaa. Wax dan oo kale oo maaragtay nin dan u haya dadka Itoobiyaanka male. Qoladan Oromadu waxay leeyihiin waa hadiyad Ilaahayna siiyey xukunkan inuu mar gacantanada soo galo oo weliganaga aan sugaynay intuu cimriga Etoobiya ay jirtay aanu sugaynay, oo labada qole ee Tigrayga iyo Axmaaraduna isku bedelayeen, boqoradii isbabedelayay ay ahaayeen Axmaarada iyo maaragtay qoladan Tigraygaha. Laakiin Oromadu maanta waxay ku taamayaan inay tahay hadiyad xagga Rabbi ka timid, xukunkana gacantooda soo galay, ayaguna ay noqon doonaan qolada ugu bir adag ama gebi ahaanba la dhihi karo qolada maaragtay sunta ka waraabisa Itoobiyaanka kale inay yihiin. Waaba sida hadduu Abiy u dhaqmeed ogtahay dee Abiy Axmed labada qolob muuna wax biyaa u kabanin, muuna u naxariisanin, wadajir iyo Itoobiyana muuna u muujinin. Labada qolo birto ayuu ka aslay. Waad ogeed Tigrayna dagaalkii uu ku qaaday waxaa la diiwaangeliyey inay 1 milyan dhimatay, 1 milyan ka badanna inay wada naafa tahay ayaa la diiwaangeliyey. 3 milyan oo Tigray ahna way barakaceen, dalka gudihiisii iyo dibadiisii iyo u kala barakaceen. Tigraygu taariikhda weligood way loobayaan, meel bay ku qorteen. Hadda maalinka waxaa jirta maalinka xasuuqa uu Abiy Axmedna xasuuqay ayaa qoran oo Tigrayga laga dabaaldegaa. Oo maalinkaas Baroordiiq baa la dhahaa, Baroordiiq ayaa maalinkaasi la dhigaa. Waa taariikhda uu Abiy mariyey Tigray iyo meesha uu kaga soo haray ayay ku xusan tahay. Axmaaradana waad aragtaa dee maanta way socota ayagana oo dagaalo xoogan ayaa iyagana dhexmaray. Sanadkii koowaad ayaa hadda dhammaanaya oo ayaga Abiy ay isla marayaan. Axmaaraduna way diiwaan gelinaysaa dadka ku dhimanaya dagaalka, ee dagaalyahanada iyo kuwa dhaawacmaya iyo kuwa duqeymaha geysanayaan, ayadana waa rikoor kaloo gelaya. Marka qolada Oromada xukunka haysa ayagu waxay ku taamayaan inay helayaan cudud ciidan oo ka ballaaran kuwan hore ciidamada ay heli jireen, sababta qowmiyadda Oromada waxaa la dhahaa tiradeeda iyo Itoobiyada kale o dhan markii laisku daro ayaa isleeg tira ahaan, oo Oromada waxaa lagu sheegaa 50 iyo dhowr milyan gaadhayso. Itoobiyaanka waa 50 dhowr milyan, markaa 120 milyan bay isla gaadhayaan. Marka waa isbarbardhig. Ayagoo sidaa ay tahay haddana waxay helayaan Oromadu taageero kale, waxay helayaan qowmiyadaha yararka ee aadka u tirada yar ee dalka Etoobiya aadka u tirada badan ayay bartaabayaan oo awood ku haystaan oo dagaalka gelinayaan, sida Soomaalida, Canfarta, Binishanguul, Gumuska, Waleytada, Dhabuuga, qolyahan fara badan ee koonfurta Etoobiya degoo dhan. Dhammaanteen waa dad ay dowladdu ay gacanta ku hayso.
Oo dagaalkiiba dhan kasta loogu xaabeynaya. Laakiin labada qole ee keliya ayagu dee isdifaaca ku jira waa Axmaariya Tigray. Axmaariya Tigray Abiy Axmed ma barbardhigi karaan. Markii xagga siyaasadda iyo taytalka dowladnimada iyo maaragtay magaca dowladda wax lagu qaadanayo ee laga yimaado, haddii si toosa ay fooda isu geliyaan, waxaa laga yaabaa in ay nimankan Oromada lala kaco. Laakiin magaca dowlad ba wax lagu adeegsanayaa. Ciidanka cirka oo de ciidan quwadba oo dee weligii soo 100,000 sano soo jiray, ka badan jiray, oo ciidanka Etoobiya la yaqaanay ah ayaa jooga, oo dee duqeymuhu haddana lasii casreeyey, oo diyaaradaha ayna Tigraygu fursad u helin iyo qoryihii ka horreeyeyba ayay helaan, oo diyaaradaha Bayraktar ee TB2 da la dhaho iyo droniska, waxyaabo badan ayuu ninka fursad u helay oo maaragtay awooddiisa ciidan ka qayb qaadanaysa. Haddana wuxuu ku biiray dalalka la dhaho maaragtay dalalka BRICS-ka, maaragtay Ruushka iyo China, India, South Africa, dalalkaasoo dhan ayuu ku biiray oo ayaga si weyn u baritaamaya. Waad ogeyd maalinkii dhaweyd hubkii casriga ahaa ee Etoobiya ay la soo degtay Imaaraadkaas si toosa loo keenay. Imaaraadka ayaa laga keenay. Imaaraadkana dhaqaalaha badan bixinay. Imaaraadku Etoobiya bangiyada wuxuu kusoo shubay lacag doolar oo aada u tiro badan oo lagu kharash garanayo ciidamada dalka Etoobiya. Imaaraadku Etoobiya dhiil wuxuu kula jiraa inay bada yeelato, badaha ay tagto, isagu uu qandaraaska qaato, dekedaha uu maalgeliyo, Imaaraad iyo Etoobiya laisku xidho, Etoobiya ay noqoto ee maaragtay askarta la isticmaala Yaman iyo dalalkan ee khatarta ku ah sida Imaaraadka iyo Sacuudiga, iyo in militariga Etoobiya loo isticmaalo oo Yaman la kala kiciyo, Yaman la burburiyo, sidii Soomaaliya oo kale laga dhigo Yaman, ciidamada Etoobiya oo badaha ka tegay oo badda la mariyey oo military iyo kuwo badeedba dhan kasta intii la geeyo, in sidii Soomaaliya Etoobiya u gashay loo galo, Yaman noocii Soomaaliya 4.5 laga qaybiyo, la xasiliyo, Etoobiya iyo Carabahana ay isku furmaan, maadaama Etoobiya ay ka xidhan tahay dhanka Caraba, badihii oo ay bad la-aan tahay. Etoobiya waa inay wadan badla noqoto. Marka qorshayaasha waaweyn ee Etoobiya dhankeeda iyo Imaaraadku ay isla dejiyeen ayaa wax ka weyn oona Soomaalidu ayna fahansanin. Dadka Soomaalida waxa socda iyo qaabka hadda wax loo wado waxaad moodaa inay si weyn ula dhacsaneen, oo dadka Soomaalida ayna faham badan ayna ka haysin. Dadka Soomaalida ayagu horta intooda badan sarka oo dee siyaasad dalka waxaa lagu dhex tuuray. Horta Soomaalida waxaa la dhahaa sixir baa haysta, sixir baa la geliyey baa la dhahaa. Sixirkaas waa siyaasad. Labada qof ee Soomaaliya hadda dad aragto markay sheekaystaan, nin walba anaa quban buu kuleeyahay. Nin hadduu wax saxa la yimaado, nin kale wuxuu kuleeyahay tayduna waa sax. War mid unbaa saxan, mid aan isku raacna layskuma yeelin. Nin walba wuxuu kuleeyahay ani hebeltiisa khaldam, khalad baan ku raacaa bile anaa saxsanay. Marka dadkan inkaar waxaa ku dhacday aad moodid meel ay in xagga Rabbiba ka timi oo dee ayagaas xasuuqay. Hadda maamo waxaan arkay habeen dhawid hadlaysa, waxay tiri waqtigii burburkii Muqdisho lagu kala cararayay, nimankii magaalada caasimadda qabsaday, waxay tiri jamhadiya waddo weyn oo magaalada ka baxda, waxay tiri xaggan iyo Afgooye u baxdan ayay isbaara dhigteen. Dadka qalqalaya, marka dadka qaxootiga qulqulay, dadka caasimadda soo guuraya, kala cararaya oo dhan walba aya guuraya bay tiri. Marka dadka intay hadal bay dhahay, markaa hadasho ayagoo qabiilkaada weydiina, hadda saad oo hadasho carabkaada kasoo baxo iyo shan xabood ku dhufanaya. Wuxuu ku leeyahay waraa hadduu erayga ku hadla waa reebel kusii dhuf. Marka wuxuu ku leeyahay meel maamul waxay leedahay waddada leelkeeda meel keliya jirto, biyuhu ay maraan, dhiigga dadka qulqulaya kuleedahay, dadka lagu leynay. Marka lacag dhan dhiiga qulqulaysa xayd ku aragtay. Marka waxaas nafsiga iyo dadkaasi nafsiga dadka culimaa ku jirtay, caamaa ku jirtay, dumar iyo ciyaal iyo dad masaakiina ku jiray, dad awliyo Ilahi wax ka aqbalaya ku jiray. Marka dadka nafsigooda banaan cidlaa kuma dhacayo. Marka dadkani Soomaalida ee fadhiya ee maaragtay gabigooda aan miyirkooda joogin ee cadowgoodu sida u dhiiran yahay arkin dhibaatada haysata ayaa meesha ayay ka timid. Marka ninka la dhaho Gooniow, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya tallaabooyin waaweyn buu qaaday. Hadda sidoo kale habeenada xalay wuxuu sheegay in Etoobiya ay dhaqan gelinaysa riyadeeda. Riyadeedu maxay tahay? Inay badda tegayso. Wuxuu yidhi cid aan uga haybaysanayno in aan badda tagno, hadday caddaan iyo madoobay soo raacaan. Wuxuu yidhi Etoobiya 100-ka milyan baddaasi way gelayaan, ilaahu 30 milyan ha dhimatay buu yidhi, badda waan tegaynaa. Soomaali ma u diyaarsan tahay inay 100-ka milyan oo soo duushay oo tababaran oo hadda ugu hadda cunuga Itoobiyaanka hadduu mar jaamacad ka qalinjabiyo, qaybta kuliyadda militariga soo maraa, dhammaan way dagaalamayaan. Waa sida Eritrea oo kale, dhammaan Itoobiyaanka ardayga xabad looma tilmaamayo. Meesha Soomaalidu iska daa waxay tababaratee ay saa isu daba wareegeysanayso. Marka nimankan ajendayaashoodu waa ajendayaal waaweyn, waa niman maaragtay aan dee muddo dheer khubro badan bay leeyihiin oo xaaladda dalka iyo qiimaha wax walba jaangoysa baa jirta. Marka korneelku hawshiisa wuu wataa, waana ninka yiri waxaan dhaqan gelinaya wuxuu Malis dhaqan gelin waayey, waxaan dhaqan gelinayaa wuxuu Mingiste Xaylamari uu dhaqan gelin waayey, wuxuu Xaylamari wuxuu dhaqan gelin waayey ninkii kale Xaylamaryan kasii horreeyey wuxuu dhaqan gelin waaya dhaqan gelinaya, boqortooyooyinkii kasii horreeyey waxay dhaqan gelin waayeen dhaqan gelinaya. Waxan waa jiil to jiil waaye.
Waa generation to generation, waa wax qolo walba waa loo abiga waa loo dardaarmay, abigan kuwa ka dambeeya u dardaarmi doona, jiri doona, udhihi doona. Hadda webi Abay anaa dhaqan geliyu le Malis waxaa la yidhi markuu dhagax dhigay Malis waxaa la war ka joog, war Masar oo awoodla baa kula daa, war Masar haleen bayna burburin. Wuxuu yidhi iska daa, waxna waa naloo dardaarmay, waalidka aabayaasha dhan waxay noo sheegeen waan fulinaynaa, haddaan ku fashilnana kuwa ku dardaarmayna. Hadda waa markasta wuxuu ku faanaa Malis maalinku dhagax dhigay wixii lagu sameynay waad arkayseen, anaa dhaqan geliyey. Baddanna wuxuu yidhi anu haddaan fulin waayo yidhi oon badda tegi waayo wax yar baan u jirsan buu yidhi. Ka igu xiga wuxuu yidhi wuu ku dhardhaari, ka igu xiga wuu ku dhardhaari buu yidhi, halka cod buu kaga dhex bixi yidhi badaha Soomaaliya o dhan oo meel fog buu maaragtay iyo boardka ka kicin buu yidhi. Marka dadkani waa dad saa u socda meesha innaga taani dee taariikhda hadda loo kala hortay. Hadda waxaa lagu leeyahay Somaliland Muuse xal waxaan jaraa'id waxaan aqrinay Muuse la yidhi yaa maalmahan tegi doona Addis Ababa. Muxuu tegayaa baa la yidhi heshiiskii ahaa in Somaliland Ethiopian Airline laga siinayo meesha Ethiopia ka saartay. Meesha sidoo kale waxaa laga saaray aqoonsiga, meesha laga saaray waxaa la saxiixaya waxaa waaye Somaliland oo Ethiopia ku biiraysa. Dadku waa laga qarinaya, wax macno oo kaloo hadda la saxiixayo oo Muuse iyo maaragtay kan arrimaha dibadda ee Ethiopia ugu ordayaan ma jiro.
Wax micno, wax kaloo micnaa ma leh.
Hadda wax Ethiopia macnaha u faray waxa lagu ordaya waxaa waaye Ethiopia kusoo biirayna ee noo saxiixa noo ogolaada. Marka Abiy Axmed khubro badan buu la tashanaya, war hadda qolyo hore mu isku soo daraa. Marka waxay leeyihiin haddaan kolba bad ku helayno qola ayaa iska carari doonto oo dee markii lagu haqaday Ethiopiaanku ay Hargeysa iyo Burci iyo Berberi ay jiidhaan ayagaa iska kala carari doona, maalin mid si loo ciijinayo koonfurta u qaxi doonaane. Intaa waqooyi kulli waan jeednaa. Waa hadda waxaa la sugay waxaa waaye Muuse qalinka ku duwa inay Ethiopia kamid noqdeen. Hadda waad arkaysa maalin hadla Somaliland calanka bedelaysa. Calanka la sameynaya waa kee? Calanka la sameynaya waa calan waxaa la sameynaya Ethiopia oo dowlad deegaanada dalka Ethiopia qayb kamid ah calan ayaa la sameynaya. Marka lagu leeyahay Somaliland baa calankeeda hore ka bedelayso qaybta tawxiidka waa la isku haystaa marka la leeyahay ayay Ethiopia waxay sameynaysaa calan baa loo soo sameynaya. Calankaas waa calan dowlad deegaan ayaa la sameynaya oo sida kii Cabdina waqtigiis hasha lahaa calaamada Soomaaliya aynu ku jirin hasha taagan oo kale. Calaamad marka Somaliland waxyaabaha ay taariikhda u leedahay ayaa lagu soo sawiri oo dadka reer Somaliland baa lagu dhihi doonaa waxan waa taariikhdani, laakiin qaybna waa Ethiopia. Oo arki doonta qayb baa lasoo gelin doonaa maabka Ethiopia ayaa lasoo gelin doonaa. Marka Muuse intuu u socdo waxaa waaye un waa.
Shido, waa mahadsan tahay. Waxaan u wareegaynaa saaxiibkay Farogod. Bal Farogod oo barnaamij kusoo dhawow. Waxaan rabaa in wax kaa weydiiyo Imaaraadka Carabta hub fara badan ee kuwada gudaha ee dalka Etoobiya, ilaa 200 oo gaari ayaa la sheegayaa oo kuwa dagaalka inay gelisay gudaha dalka Etoobiya, heshiiskana inay qayb ka tahay Seelaci Lughaya ayaa la sheegayay. Bal maxay kula tahay arrintaasi, adoo galbeedka Cityna noogu darayo xaaladii ugu dambeysay?
Suldaan Gooni, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nin baa wuxuu yidhi rag tashaday rag kaloo tashaday yaa la toogtamay. Muhiimaddu waxa weeyaan Imaaraadku waa meel suuqa horta sidiisa Imaaraadku waxba kama soo baxaan. Imaaraadku meel wax ka soo baxaan iyo meel ma garanaysa waa waddankaa saxaraha weeye. 40 sano ka hor Soomaalida quudin jirtay iyaga iyo Sacuudiga iyo waa Jasiiratul Carab baa laisku dhaha. Waxa weeyaan waa waddan ee maxaan ku dhahay faqri iyo gaajo iyo Ilaahay uu ku ibtiliyey buu ahaa. Laakiin ducadii nabiga heleenoo waxaa weeye shidaal bay heleen. Shidaalkan sidiisaba loogama horreyn. Dad waxay ahaayeen abeesoluguleyda iyo bakaylaha qashay ahaayeen. Horta sideedaba dadka Imaaraadka lagu sheegayo waxa weeyaan waana dad dulli aho, waxa weeyaan dad muwaladiin aho Israa'iil iyo waxaa iska dhalay sideedaba dad Caraba iska dhalay madaxda ugu sarreysa. In marka dalka Soomaaliya ay burburinayaan waa waxa weeye oo Itoobiya ku hubaynayaan waa wax marag madoonta ah weeye. Sida aad la socotoba Imaaraadku suuqoodu waxay bariga Africa uga raadinayaan oo Itoobiya u taageerayaan. Itoobiya waxay dhan waa 120 milyan, 10 sano kadib ama 30 sano kadibna waa 150 milyan. Suuq aan ma garanaysaay suuqaqa naga waaweyn meel dee waxay ku iibsadaan baan doona. Soomaalida way yar tahay, 20 milyan 30 milyan weeyaan bay dheheen. Marka kuma doorsanayna Itoobiya. Horta waxaa lagu dagaalamayo dunida ay ku dagaalamayso waa dhaqaalo weey. Laakiin nimanka Imaaraadka ee sidaa u ordaya ee dalka Soomaaliya burburinaya canceeno kuuma hayaan, Etoobiyay kaa taageereen. Haddaba dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad la socoteenoo markay arkeen dibandaabyada iyo howlaha socda ayay haddii eebbahay kuusoo ogol yahay caydhiyeen. Laakiin nasiib darrada meesha taalla waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan kala garanayna iyo dowladdiisu yaa colku ayaase saaxiibku ayaa cadow ku ayaase cadow ku ahayn. Imaaraadkii maalinkii la caydhinayay wuu ogaa, Imaaraadkii uu ogaa ee xogtiisa ogaa ee dadka shacabka Soomaaliyeed ee banaanka taagan baaba garanaya, isagoo siyaasi oo madaxweyne hore soo maray dibindaabyada dalka Soomaaliya ay ku hayaan isagoo ogaa buu haddana soo celiyey. Markuu soo celiyey markiiba wiitay u qaateen, markiiba kashawiitay u qaateen. Soomaalidii bay kala furfureen, wiiq wiiq, xabad xabad. Jubbaland wataa maxaan ku dhahay ee gaarka u ordeysa, Hadda Axmed Madoobe raba inuu isku caanashubo Koonfur Galbeed, waad aragtaa dhaqaalihii ugu faraha badnaa baa la siinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo magaranaysa qolo wariyaala ayaa lagu kiciyey. Marka sideedaba inaad garanayso cadowgaadaa fiican. Marka Imaaraad horta intayna xagxaganin, innaga Soomaali gudaheenna aan dib isugu soo noqono. Imaaraadku waa niman raga, Imaaraadku waa niman raga, Etoobiya waa niman raga, yaa laga gardaraanin.
Raganimada maxaa u diiday Soomaalida?
Raganimada waxaa u diiday hogaan xumaa u diiday, Xasan Sheekh oo kale u diiday.
De hogaanka hogaan maa la doorta?
Haddee maya, hogaankii waxa weeyaan isagaa la doortay. Xasan Sheekh waa la doortay. Xasan Sheekh bilaash ee ninka lagu magacaabo gooni kuma imaanin.
Soomaalida Sanduuqa xildhibaanimada intay ka baxaan may qof iyo cod u gudbaan oo ayaga qofkay rabaa soo saartaan?
Qof iyo cod lagu heshiiyey Soomaalida haddii la doorto oo barnaamijkaa dhaco, barnaamij fiican oo mustaqbal leh oo gooniya wuxuu noqon lahaa, ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda kasoo dhalaalo noqon lahaa. Aniga waa taan idhi weeye hadda ka hor, aniga oo yacni dadka qaar ba waxay kuleeyihiin haddii tusaale ahaan aad taageerto Farmaajo kale, waxay kuleeyihiin niyo qabyaalad baad ku taageeraysaa. Dad badan baa noocaa aaminsan. War Farmaajo anigu isku qabiil ma nihin.
Farmaajo isku qabiil ma tihiin?
Farmaajo anigu isku qabiil ma nihin, laakiin Farmaajo waxaan ku taageeray dowladnimaa xoogow kasoo birbidhaysay. Ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre, ha ilaa yowmuna haada anigu meeshu Xasan Sheekh ka soo baxay waxaan ka jeclaa ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waxaan u jeclaa nin wuxuu ahaa geesi ah buu ahaa. Nin muxuu ahaa? Geesi ah buu ahaa ninka lagu magacaabo Gooniyow. Maanta soo maanta ma hadlayno Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdibarre, soo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii labaduba ma aha? Haadhe, labaduba isaga Xasan Cali Khayre ka geesisoon. Haddii la dhaho labaduba ha lagugu bedelo Xasan Cali Khayre, wallahi Xasan Cali Khayre aan qaadan lahaa. Sababtoo ah waxa weeyaan Xasan Cali Khayre wuu garanayay cadowgiisa iyo naasixiisa, wuu kala garanayaa. Nin ugaarsanaya, nin hayada meelo badan usoo shaqeeyana waa nin iimaanka qabana wuu ahaa. Laftigiisa waxaa lagu sheegi jiray musuq, laakiin nin Soomaali doonaya, nin hanla buu ahaa.
Xasan Cali Khayre waxaa lagu eedeeyay inuu madaxweynihiisa ka hor yimiday, muddo 7 daqiiqa xilka looga qaaday, siyaasadiisana ninay fadhiisanaysanayna la sheegaa. Maxay ayadana arrintaasi Soomaali usoo kordhinaysaa?
Waxaasi horta wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa, ugu waxqabadka badnaabu ahaa, haddaan lasxaqiraynin. Ra-iisul wasaarihii ugu waxqabadka badnaa muddadii Soomaaliya hadda ay burbursanayd ayuu ahaa. Horta balqabso, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii haddii eebbahay kuusamo ogol yahay ummadda Soomaaliyeed intuu diyaarad qaatay gobollada dalka Soomaaliya kadib uu ahaa. Ra-iisul wasaarihi wuxuu ahaa hay-adaha uu dhisayo iyo wasiirka uu keenayo ka ilaalinaya jawaasiista, sidoo kale ka ilaalinaya aqoon darrida ka ilaalinayuu ahaa. Wasiirada Xasan Cali Khayre uu keenay midba midka kale wuu ka bahalsanaa. Rag waxay ahaayeen wada aqoon leh, rag waxay ahaayeen toddoba luqadood ku hadla, rag waxay ahaayeen soomaalinimadu dhab ka tahay ahaayeen, inkastoo jaajuus Etoobiya iyo mar walbaba aan laga waayin. Laakiin hadda maanta meesha ugu sarraysa Xasan Sheekh Maxamuud mooyaane, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aqoon leh, laakiin jileec baa haya. Xasan Sheekh Maxamuud ninka lagu magacaabo gooni aqoon wuu leeyahay, caqlina wuu leeyahay, laakiin jileec baa haya. Laakiin waxa ka hooseeyo idil laba xaala isku darsadeen: aqoonna male, waana wada jawaasiis. Maxaan ku dhahay, aqoon maanta dunida ay kula dhiilgarayaanna male. Waad ogeed safaaraddii, ma garanaysaa, safaaradda Jarmalka ku taala magaalada Nairobi, iyadoon ka hadlin ayaa waxaan halkan barnaamij kaga hadla oon idhi: war aniga waxaan aqaanaa shaksiyaad, waxaan u aqaanaa xabad xabad u aqaanaa wasiirada laga soo doortay dalka Soomaaliya maanta uma qalmaan. Ma Faarax Cabdilqaadir ba, ma ra-iisul wasaaraha kow ka dhe, ma ninka lagu magacaabo, maxaan ku dhaha, Fartaag ba, ma kala liitaanba xabad xabad, ma ninka lagu magacaabo wasiirka arrimaha dibadda. Nin maanta u qalma wasaaradiisa oo la dhihi karo aleelahay ninkaasi waa nin u qalma wasaaradiisa oo kasoo bixi kara lama keenin meesha.
Faragod, waa mahadsan tahay.
Marka waxa weeyaan walaala, meesha sarta ka qurusan tahay waxaa weeye waa halkaa. Xasan Sheekh Maxamed aqoon waa leeyahay, caqlina waa leeyahay, laakiin dowlad dhis ma rabo. Marka horeba waxaa la rabaa ra-iisul wasaare wax goyn kara inaad keento wasiiro wax goyn karo, nin walba positionkiisa lagu aamini karo. Laakiin dad xaaba ah, Etoobiya nagu maadsatay, dowladaha dariskaa nagu maadsanay, meeshii dowlada kama jiraan. Wata waad aragto, maxaan ku dhahay, si dhurwaa hal dili baa laga celinhaya Etoobiya, maxaan ku dhahay, waqooyiga dalka Soomaaliya. Laakiin waxaa weeye waxaa la fiiri, tusaale raba inaan ku siiyo. Hadda baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jira oo xubin ka ah, waxaa ka ah wasiirka dekedaha. Mataqaanaa ninka lagu magacaabo? Haddaan la bedelin wasiirka dekedaha la magacaabi jira hadda ka hor, waa nin weyn wey, waa nin khabiir dhanka milatariga ku ah, waa nin 10 sano in ka badan, maxaan ku dhahay, kolba muddo la geynayo oo loo tababarayay dhanka khibradda ciidamada iyo, maxaan ku dhahay, ciidamada xoogga Soomaaliyeed, ama bad ha ahaato ama berrin ha ahaato ama cir ahaatee. Ninkii noocaha xaggee la geeyay mataqaana? Wasiirka dekedaha laga dhigay. War anu dekada ma aqaano, war anigaa shaandhig baan aqaanaa, war anigu ciidan baan aqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekhow, maya, waxaa tagtaa haddii eebbahay kuusama ogol yahay ciidan baan nagu dhisay, waxaa tagtaa wasiirka dekedaha. Wiil yar oo shalay, maxaan ku dhahay, kooxihii afka duubanhaye ahaa ya Ayaa waxaa la geeyey bahalki, waxaa la geeyey haddii ba kuusama ogol yahay wasiirka gaashaandhigga la geeya.
Gaashaandhiga.
Marka wuxuu
Laakiin ninkan nin dhac ma aha dee, Farmaajo la soo shaqeeyey, haddana wuu taagay. Waa asaga iyo Alcadaala. Waxaa la sheegaa wasiiradan dhicninay yihiin oo weliba xubno muhiim haysta mar walba.
Haahe, laakiin hadda xilligaas muusa ahayn wasiir gaashaandhig ma ahayn.
Maya, wasiir kaloo ka ah dowladda.
Wasiir kaluu ka ahaa. Kanna waxa weeyaan
Haddana wasiir waayo. Marka ninkan ma dhacayo, sababta u dhaceen maxay tahay?
Sababta u dhacayna waxa weeyaan Imaaraad baa yuu jaajuus u ahaa. Waagii dambaana la ogaaday. Waagii horena waxa weeyaan kooxihii afka duuban jiray buu ka mid ahaa. Ninkaas waxba kama garanayo. Maalinka ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya lagu leynayay, maxaan ku dhahay, Wabxi iyo deegaanadaas lagu leynayay ee kooxaha ay dagaalada ay isaga hor yimaadeen, maalinkiibuuba yuuba TikToka ka dhex qiilinhaya oo heese u daraaya. Ninkaas miyaa dal lagu aamini karaa? Anyway, anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa dalka Soomaaliyeed Imaaraadku way kusoo duuleen. Etoobiya maanta war-saxaafadeed bay soo saartay ku jejeysaysa dowladda dalka Soomaaliya. Waxay leedahay hubka kala duwan ee kusoo qulqulhaya dalka Soomaaliya waa in dowladaha dariska iyo cid walba waa inay ka tashataa, waa inay ka tashataa. Soomaaliya 30 sano soo caawinayna, waa beenalayaal wey. Soomaaliya mayna soo caawinayna, Soomaaliya way kala ridhayeenoo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iska hor keeneen oo qabyaalad iyo qurun iyo waxay ku dhex wadeen Itoobiyaanku iyo fantaraaruq iyo inayna dowlad awoodla ka dhalanin bay ku hayeen. Markaasay leeyihiin dhiig iyo dhacaan baan u huray, waxba umayna hurin. Itoobiyaanku sideedaba waa munaafiqiin wey. Marka waxay rabaan dad quman oo la dhiilgareeyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa dad lahiin leh, waa dad geesiyaal, waa dad wax iska celin kara, laakiin waxa weeyaan hogaaminta u baahan in lagu noqdo. Aniga waxaan leeyahay doorasho qof iyo coda hala qabto. Ummadda Soomaaliyeed qof isku wadi kara oo dalkoodana u dhisi kara, cadowgana ka difaaci kara, hadda waa hilib bisile ayay u baahan yihiin, Gooniyo.
Faragad iyo Shida, waa mahadsantihiin. Waqtigoona hay awgeed barnaamijkan inaan soo gabagabeynaa rajeynaynaa. Dadka Soomaaliyana daawanayna waa mahadsantihiin. Waxay fikirka commentiga kusoo dhiibtay. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, fi amaanillah.